Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahan loogu magacdaray Naxwaha Afka Soomaaliga. Naxwaha Afka Soomaaliga markii la yidhaahdo, qof walba oo uu dareemi karaa. Allah u naxariistee, buuggan waxaa qoray Shire Jaamac Axmed ayaa qoray buuggan. Waa buug taariikh leh oo naxwaha afka Soomaaliga. Waxaa la qoray sanadkii 1976-dii, 1976-dii ayaa la qoray, waxaana dib loo daabacay oo daabacadiisii labaad ayaa hadda lasoo daabacay. Waxaana lasoo daabacay sanadkan iyo ku jirno 2021-ka. Waxaa barnaamijka marti iigu ah oo igala qeybgeli doona Calase Maxamuud Jaamac oo isagu ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo isagu buuggan mar labaad dib usoo daabacay. Waxaan ka ogaan doonaa buuggan Naxwaha Afka Soomaaliga. 1976-dii ayaa la qoray buuggan, ilaa haddana buuggani wuxuu ka mid yahay buugaagta dhaxalgalka ah ee dhinaca afka barashadiisa markii la yidhaahdo. Haddaba sababihii kalifay in uu Calas buuggan mar labaad dib soo daabaco iyo buuggan iyo qiimaha uu leeyahay ayaan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal aan ku qaada dhigi doonaa. Naxwaha markii la yidhaahdo waa qeyb ka mida muhiim u ah barashada afka, waayo luqad walbaba oo caalamka ka jirtahay waxay leedahay wax la yidhaahdo naxwo, waana oo udub dhexaad u ah. Haddaba dhiganahan Naxwaha Afka Soomaaliga ayaa dib loo soo daabacay mar labaad oo sanadkan 2021-ka. Calas, kusoo dhawo horta telefishinka qaranka ama muuqaalbaahiyaha qaranka iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Marka bal inta aanan wax kale u gudagelin, ugu horeyn aniga iyo daawadayaasha, Calas Maxamuud Jaamac waa kuma?
Waa mahadsan tahay codka, waa aadan kaaga mahadinaya idinkiiyo bahda Somali National TV iyo barnaamijkaaga Qalin iyo Qoraal. Haddaan horta salaanta islaamka ku salaamo ummadana daawanaysa barnaamijka, salaan kadib, Calas waxaa weeye aqoonyahan saad sheegtay dibadda ku barbaaray, Soomaaliyana Xamar ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ka haajiray dalka muddo adigu dhowr iyo 20 sano ah, dadkii qurbaha ku ilmo dhalay ah, wax ku bartay, and then dib ugu soo noqday 1912-kii. Maxaa la yiraahdaa, aqoon ahaan anigoo aqoontayda, aniga waxaan ku takhasusay bahalkii international relations oo xagga dhaqaalaha, culumta internationalka. Xagga kalena waxaan ka qaatay master baan waxaan ka qaatay computer science. Marka saas weeye Calas aqoontiisii iyo barashadiisii.
Okay, waa mahadsan tahay Calas Maxamuud Jaamac. Calas, bal waxaan rabaa buggan uu qoray Allah u naxariistay Shire Jaamac Axmed, maadaama adigu aada soo daabacday, bal waxaad faahfaahin ama faallo gaaban aada naga siisaa wixii aad kala socoto taariikhdii Allah u naxariistay Shire Jaamac Axmed.
Shire, Allah u naxariistee, waa horta adeerkii weeye, aniga oo odagaabay da'dii ka weyneyd waaye. Nin wuxuu ahaa ku dhashay Wardheer. Taariikhdiisii haddaan dib u raacno, 1930 soddomeeyadii, horaantii soddomeeyada, intaan dhulkaas Wardheer iyo dhulkaas areadaas oo reserve area la dhihi jiray intaysan Ethiopian ku qabsan, aysan kaga guuleysan dagaalkii Talyaaniga. Talyaanigu markuu jabay, waxaa ku soo durkay dhulkii ay deganaayeen oo qayb ka ahaa Soomaali weyn Itoobiyaanka. Kadibna reerkii waxay go'aansadeen, awowgey iyo faamiliga intiisii kale waxay go'aansadeen inay soo galaan xuduudda iyo wixii ka dambe. Waxay soo degeen Dhuusamareeb iyo Gaalkacyay soo kala degeen. Waxbarashadiisii hore meeshuu ka qaatay, kadibna wuxuu usoo gudbay Xamar. Jamaal Cabdinaasir ayuu, maxaa la yiraahdaa, waxbarashadiisii hore ku qaatay. Kadibna wuxuu nasiib u helay ayagoo tobaneeyan qofooda in Qaahiro loo qaado oo macalimiintii ugu horreeyay oo waxbarashada Qaahiro loo qaaday. Markuu soo dhammaystay, wuxuu haddana Ka bilaabay shaquu u bilaabay wasaaradda waxbarashada. Dadkii wuxuu ahaa lagu furay oo ugu horreeyay xafiiskan akademiga ee aad aragto titleka buugga Hiddaha iyo Dhaqanka ee wasaaradda waxbarashada ahayd. Asagaa director ka ahaa 1971dii baan qabaa, 70kii. Anigu waa soo gaaray, waana arki jiray. Daris baan laahayn guriga aan degannahay, guryahan hoosta hoose ah oo Jamaal Cabdinaasir ka soo horjeeda iyaan deganeyn. Marka waa arki jirnay, maaragtay, meesha uu u shaqo tago. Shire wuxuu ahaa linguistic, wuxuu ku hadli jiray afar luqadood oo uu si fiican u qori jiray uguna hadli jiray. Wuxuu ahaa also qof ku soo qora wax joornaal la oran jiray Corriere di Somalia oo waagaas waktigii gumaysiga Talyaanigu Soomaaliya Xamar haystay ayuu joornaal wuxuu ahaa ka soo bixi jiray, maxaa la yidhaahdaa, dowladda u soo bixi jiray markaas dowladdii ku meel gaarka ahayd maxmiyadda gaarsiinaysa dowladdeena. Marka wuxuu ahaan jiray nin mar walbaba u yacni dhaqdhaqaaqa oo u hadla in far aan anagu leenahay inaan qorno in loo baahan yahay. Joornaaladiisii, qoraaladiisii iyo taariikhdiisii wuu haye. Anagu reer ahaan waa aruurin jirnay, asaan ka dhaxalnay, waa haynaa buuggan oo kaleete iyo buugaa kaleeto badanba, wixii oo dhan wuu aruurin jiray. Marka wuxuu ahaa marka nin aad isugu taxluujiyey inuu farta far Soomaali afkeenna annagu waa ku wada hadlaan oo ku wada hadalnaa oo daare yani ilaa intaan jirnaan af Soomaali ku hadlayn, laakiin inuu Soomaali af Soomaaligu yeesho qoraal dhab ah oo wax lagu qoro inuu yeesho. Taasuu ku dadaalay. Alxamdulilah, Ilaahay waa ku guuleeyey. Siyaasado badan iyo struggle badan iyo doodo badan iyo wax badan, ilaan keligiis keliya ma ahayn. Luuqadda af Soomaaliga, qoraalka farta Soomaaliga qaybo badan oo kala duwanaa jiray. Waxaa jiray, Allah u naxariistay, saa ula socoto, 1933dii Cabdiraxmaan Boorama nin la dhihi jiray, Xaaji Nuur reer Boorama ah, far Gadabiirse far la yirahduu lahaan jiray. Yuusuf Cusmaan Kenediid, odayga Yuusuf Cusmaan Kenediid, isagana Cismaaniyadda.
Faru lahaa isagoo.
Waxaa jira Kadare oo isagana far lahaa, iyo Yuusuf Alkawaneyn oo isagana carabiga wax ku qori jiray, farta carabiga Soomaaliga ku qori jiray. Marka shantoodaas iyo Shira, shantoodaasaa waxay ku tartamayeen cidda fartiisa la qaadan karay oo macquul u ahayd. 1962dii baa waxaa la magacaabay guddi dowladdu magacaabay waagii Aadan Cadde waqtigaa uu madaxweynaha ahaa. Guddigaas oo la yiri ka soo baaraandega Soomaaliya, maadaama dowlad curduna ay dhalatay, ay dadkuna rabeen inay far ay ayaga leeyihiin ay yeeshaan, ka soo baaraandega farta ugu habboon oo lagu qori karo afka Soomaaliga. Dan 66dii waa isku qabsadeen. Marka dood iyo waxaa jiray siyaasadaa jiray, dad badanoo waxaa jiray ka soo horjeeday oo yacni ajnabi u badan, safaaraday ku lahaayeen ajnabiga halkan, waa ay diidanayeen qaarkood oo waxay ka shaqaynayeen in farta carabiga la qaato, Soomaaliga lagu qoro. Marka saas markay noqotay, waxaa dowladdu ay dirtay guddigii labaad, guddi labaad ay magacaabeen. Kii hore 60 markuu shaqadiisii qaban waayey, waxaa la magacaabay guddi labaad 67dii. 66dii baa waxaa yimid meeshaan UNESCO rag ay soo dirsatay oo la yiri baaritaan, yacni go'aamiya farta, tala naga siiya farta noogu habboon oo aan qaadan karno. Fartii waxay yidhaahdeen Latinka annaga noogu muuqataa inaad qaadataan. Maxaa dhacay dheh? Waxay yidhaahdeen kharash ahaan makiinadaha wax lagu daabacayo, haddaad rabtaan fartiinna inaad si dhaqsale uga howlgashaan ood ku faafisaan ummadda shacabkiina, ummadda Soomaaliyeed cirif kasta jooga, inaad qaadataan baa noo habboon, u habboon dhaqaale ahaan iyo resources waxa la yidhaahdo, yacni adeegyadii loogu isticmaali lahaa.
Qalabka markaa jiray.
Qalabka markaas jira. Marka isla markiiba Go'aankii baa la gaaray. Kadibna hakadaa ku dhacay hirgelintii go'aanka ilaa uu kacaankii yimid. Kacaanka markuu yimid Maxamed Siyaad 69-kii, 70-kiiba waxyaalaha ugu horreeyey ee ay suubiyeen waxay ahayd guddi kale ay magacaabeen 71 iyo 72-dii maaqaan waxay ahayd. Guddigaas 72-dii inay jeclaa. Guddigaasaa marka dib u fiiriyey go'aamadii hore, fiiriyey doodihii, fiiriyey iyo yacni laftirkooda waxaa lagu imtixaamayey waxyaalo badan oo ma ahayn dad si fudud ku yimid, mid walbaba inuu qanciyo dowladda iyo dadka, inuu qanciyo iyo guddigaas uu sababta ay u tahay fartaada in lagu qoro farta af Soomaaliga. Dagaal adigu badan oo jiray kadib, Shire tiisii baa waxaa la yiri waa midda ugu macquulsan. Haddaad u fiiriso Shire, nasiib wanaag, yacni waa ninka keliya oo laga hayo far Soomaaliga hadda aan qorno oo uu qori jiray 63-dii, 58-dii uu buugaag ku qori jiray. Marka haddaad u fiiriso buug waxaa jira inaan kula qaybsan doonaayo, xa'da hadda wuxuu u qori jiray cayn iyo ha laysku qabtay, xa buu u qori jiray. Laakiin mar dambuu bedelay, waqti dambeeto oo lixdameeyadii oo dhammaadkiisiibuu bedelo, xa u bedelay. Waxa keenayna inuu bedelo de waxaa keenaya waxaa waye imtixaamaadkii laga qaadayay iyo wax haddaad aragto waa aragtay adiga haddaad wax curiso maanta, maalinta ugu horeysa wax badanaadan ogeyn, muddo markaad socotana wax badanaa kuu baxaya. Marka dad badan buu la soo shaqeeyey, Andrzejewski uu ka mid yahay, oo asagana lagu yaqaano af Soomaaliga dadka qori jiray ah. Waxaa weeye marka ajnabi sidaad ka aragta gadaasha dambe buugga, qaybta dambe bibliographiga, xogta lagu soo arooriyey, waxaad ka garanaysaa dadku uu la soo shaqeeyey inta badan. Garataa? Marka waxaasaa igu dhaliyey runtii inaan buugga maaragtay yani buug macno leh oo ninkii farta qoray uu leeyahay oo runtii aan isdhihi karo dadku aad bay uga faa'iidaysan karaan, laakiin aan dhammaad ahayn, bilow waaye. Wuxuu bilow u yahay hawl badan oo dhiman oo af Soomaaliga qabyo ku ah in ma aragta uu u noqdo at least reference, yani tixraac.
Okay, hadda inaad mar kale aada daabacdo buuggan oo hadda 76-dii ilaa 2021-ka waqti badanaa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Marka maxaa kuu muuqanaya buuggan inay mar labaad soo daabacdo?
Dhowr shay. Waxaan lihi karaa saddex shay baan u malay. Kow, marka ugu horeysa waxaa weeye 30 sano aan burbursanayn. Anigu 2002 alifkii halkaan markaa imid. Waxaan ka shaqaynayay xafiiska ra'iisul wasaaraha, qaybta kabinetka. Waxaa jirta sharci oranaya document kasta oo aad keento golaha wasiirka, yani wasiiradaa laga hadlaya, waa inuu ku qoran yahay af Soomaali. Marka wasiiradu heshiis bay soo galayaan, waxay soo galayaan waxyaalo badan oo dee bannaanka uga yimid. Waxaa loo baahday in la translate garayo. Markaasaan waxaan go'aansaday in la helo xafiis translation keliya suubiya oo maxaa la yidhahda adduunka oo dhanna waa ka dhacdaa. Xafiiska cabinetka adduunka kale, hadda Ingiriiska oo kale haddaan ka soo qaadan, almost waxaa ka shaqaysa 1000 qofood. Waxaa weeye qayb legal uu leeyahay, qaybtii siyaasadduu leeyahay, qaybtii wuxuu leeyahay inta aad aragtay ee wasaaraduhu ay ka kooban yihiin uu ka kaabnaanayo.
Ayuu ka koobnaanaya. Xafiisyo ka
Because waa xafiiskii kabayay shaqada Hay'adahaas wasaaradda.
hay'adahaas.
Marka proposal aan geennay markaas wey markaan ogaanaya in baahida loo qabo wax yacni qoran oo unified ah oo standard leh Soomaaliya inay yeelato. Qof walbo aa weydiiso, Maanta haddaad tirahdo qof aadkaa tirahdo buuggan weligaa ma aragti, qof arkay ma leh. Waxaa jiro buug 40 page ah, 42 page ah oo kan ka horreeyay. Shiraa qoray, dad kalena waa ku qoran yihiin inay la qoreen guddiga qaar ka mid ah. Marka asagaa kaga jira, asaga iyo waxaa kaga jira dhowr qofood oo kaleeto, laakiin inta kaleete waa guddigay ka soo saareen, lix qofood camal. Guddigu uu ka badnaa intaa 12 maaqan wuxuu ah. Marka Insaaniya madax oo Cabdullaahi Insaaniya haddaad la socoto aad taqaano guddigaas. Marka buuggaas si deg degaha lagu qoray. Waxaan qabaa aniga kanay ka soo xigteen. Maxaa dhacay dheh? Kan wuxuu ka kooban yahay 19 page oo cashar uu ka kooban yahay. Kaas waa 40. Waxaa 42-dana uu u yahay sababtu wax kale maahayn. Kacaanka markuu yimid waxay deg deg go'aan ku gaareen in la dedejiyo oo farta Soomaaliga qoritaankeeda uu noqdo priority number one. Marka waxay ka soo qaateen inta ugu muhiimsan oo ay isdhihi karaan dadku waa ku howlgeli karaan, ardaydana waxbay ku baran karaan, dhaqso ay ku qaadan karaan. Ololihii iyo gudbintii afka farta na si fiicanaa loo gaarsiin karaa. Marka kaasay ku bilaabeen. Maxaa la yiraahdaa, marka waxaan ka wadaa kana u ahaa asal sidiisaba. Taas waa taas. Marka xafiiska aan ku arkay. Tan kale waxaa waaye waa la wada dhoofay, dadkii waddanka waa laga wada baxay, dibaddaa la wada aaday, ilmaa lagu dhalay. Ilmihii la dhalay af Soomaaligii ma yaqaanaan, qoritaankiisii shuqul kuma leh. Iska dhaafa qoritaankiisii, ku hadalkiisiyaa dhib ku ah. Hadda marka waxaa bilaabatay oo horey u bilaabatay, hadda maaha, laakiin hadday soo shaaca baxday, dowladihii loo haajiray inay yidhaahdeen dadkan soo ummaddan Soomaali la yidhaahdo soo ma laha far ay ayaga leeyihiin? Ha iskuulaadkooda ha loogu qoro, cunugu ha looga dhigo jaamacadda ama high schoolka markuu dhiganayo inuu compulsory ha looga dhigo inuu afkiisa yaqaano, luuqadiisa. Uu ayagaa waxay ogaadeen istari ay suubiyeen way dadkan culunta barta bini aadanka iyo waxay ogaadeen cunugu markuu luuqadiisa yaqaano waa kaga kalsoonaan badan yahay cunuga aan luuqadiisa aqoon. Maxaa dhacay dheh? Waddamada aan u haajirnay isku dad ma nihin, dad yani dad waxaad u tegeysaa dhaqankii iyo waxoodii leh, waxoodii leh, haa.
dhaqankii, muuqaalkii, wax walba.
Cunugu marka wuxuu noqonayaa nin aanan meelna ku tirsanayn. Laakiin haddii asaga dhaqankiisii iyo qoraalkiisii iyo afkiisii uu ku qorayo inuu ku hadli karo, wuxuu noqonayaa ummad nin isku kalsoon oo meeluu ka soo jeedo og oo yaqaan. Taas iyo tii dalka gudihiisa oo waxaa arkaysaa, saad og tahayba, markuu xukuumaddii ay ka baxday manhajyo kalaa soo galay oo Carabta nooga yimid. Dhallinyaradii marka aqoonta yacni Soomaaligii wuxuu noqday second language wuu noqday. Waxaad arkaysaa qoraallada qaarkood aan ku arki jiray xafiiska. Waxaan imid xafiiskaas iyadoon dad badan joogin oo dhowr qofood ay ka shaqayso. Marka xafiiska kabineetka saa ula socoto, shaqadiisa ugu badan waxaa waa minute inaad qaadato. Qofkii oo hadlaaya, wasiirkii oo hadlaaya, inaad minute ka qaaddo boobsiiso.
Aad qorto.
Ha.
Hadhowna wax hagaagsan aad soo diyaariso.
Waxaasna soo diyaariso una gudbiso wasiiradii aa u gudbiso.
Sax. Wasiir, ha. Qof walba wuxuu ku hadlay.
Waxaa arkaysaa marka hadal qoran Ridwaano, oo iska socda oon hakad lahayn, joogsi lahayn, meeluu ku balaado meel aan lahayn.
Macno ma la yeelanayo marka, mana la fahmi karo.
Mana fahmi karti. Waxay ugu marka waxaan is iri waa markaan waqti ay uga habboon tahay ma jirto, ma garat?
Ma jirto.
Marka arrimahaas iyo tan ugu dambaysa oo aan isdhihi karo waana muhiim, farta Soomaaliga ah marka loo dabaaldegayo oo la leeyahay maalintii Soomaaliga la qoray baa loo dabaaldegayo, waxaa arkaysaa laguma xuso qofkii qoray oo enerjiga geliyey. Farta dhulka kama soo bixin, qoritaankeeda dadaa waqti geliyey, Waktigii qofka geliyey lama dhaho Cabdiraxmaana farta geliyey, at least hal xuso. Actually waxaad arkaysaa, xataa waxaan arkay dadaan aanan ehel u ahayn oo sheeganayo, dhahaya annagaa keennay fartii qornay. Waxaa arkaysaa qolo leh guddi baa qoray. Guddi ma qorin, guddigu waa qaabeeyey, waa la habeeyey, waa hirgeliyey.
Laakiin qofay ka soo maaxday.
Laakiin qofay ka soo maxday fikirka. Marka dhowrkaas shay, saddexdaas qaybood waayo waxyaalaha igu qasbay inaan buuggaan aan soo saaro.
Okay, qaybta koowaad ee barnaamijkeena oo hadda gabagaba noogu dhow. Marka hal su-aalo oo aan barnaamijkeena qaybta koowaad aan kusoo gabagabeyneyna haddii aan ku weydiiyo, ka Calas ahaan adigu inta aad joogtay xafiiska cabinet ama xafiiska golaha wasiirada ee prime ministerka aad joogtay, ra-iisul wasaaraha aad joogtay, waxaa jirta dhaliil loo jeedinaya xafiisyada oo ra-iisul wasaaraha ka bilow ilaa golaha wasiirada oo ah inaan bal la adeegsan luqadan Soomaaliga. Inta aad joogtay maxaad ka qabata marka adigu?
Waxaa horta xafiiska markaan imid, saan kuu sheegay, saddex qofood keliyaa joogtay. Nin Allah u naxariistay, waa tii Allah u timid. Nin waa tahriibay, iyo gabar baa joogta, ayadana waa tagtay. Waxaan khasab igu noqotay horta hore inaan xafiiskii dhiso oon dad dhalinyaro ah oo jaamacad ka baxay in loo hayar gareeyo. Sidoo kale in training loo qabto oo af Soomaaliga qoritaankiisa ah, workshop yaan u qaban jiray, ugu qaban jiray dhalinyarada oo ay ku qaadan jireen, maxaa la yidhaahdaa, farta oo weliba yacni isku xigxiga. Horta intaasaan ka soo qabtay. Wixii dee, maxaa la yidhaahdaa, tasiilaadoo caawimayana waa ku kee waa ugu darnay oo awal qofku, ma ogtahay, isagiyo qoritaankii uu ku liito, hadal iyadoo la hadlaayo qor markaad tiraahdo xoogaa hadallo badanaa ka tegtegaa, in loo keeno system wax duuba oo kadib Ha u record gareeyo.
Sax. U record gareeyo. Si hadhow dib oo dib ugu
si hadhowta tartiib tartiib isu Waxaa kaloo aan ka qabtay, awal minutka hal qof baa qaadi jiray, waxaan ka dhigay laba qofood, hadhowti la isku compare gareeyo oo labadoodii nin wuxuu qoray ninka kaleetaan aan ka tegayn. Marka ayadana waxay ahayd waxyaalahan maaragtay aan kusoo kordhinay ahayd.
Okay, waa hagaag. Daawadaasha aan jecelnahayow, qaybta koowaad ee barnaamijkeena Qaran iyo Qoraal ee ku saabsanaa naxwaha afka Soomaaliga oo uu marti iigu ahaa aqoon-yahan Calas Maxamuud Jaamac, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Thank you, waa mahadsanta.